Anigu waxaan ahay nin suxufi ah, waayo arag saxaafadeed ah, muddo dheer ka soo shaqaynayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaan cod ka doonayaa saxaafad midaysan, midnadlayaal midaysan. Waxaanan ka dhabayn doonaa inaan ugu shaqeeyo, difaaco xuquuqaadkooda ay leeyihiin haddii ay ii doortaan xilka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, mid ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, muddo 16 sanaa ka soo shaqaynayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, sidoo kale ka mid ah boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee saddexdii sanada u dambeeyey hayay xilkaasi. Sidaynu wada ogsoonnahay, inta badan warbaahinta Somaliland, inteena badan warbaahinta Somaliland, dabayaaqada bisha December waxa ay ku beegan tahay shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo saddexdii sanaba hal mar la qabto, halkaasi oo lagu doorto hoggaanka sare ee saddexda sane ee soo socda maamuli doona ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Sidaa daraaddeed, anoo taas ka duulaya, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 11aad sannadda 2023-ka aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan shaaciyo inaan u sharaxanahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, anigoo ah waayo arag saxaafadeed, anigoo ka duulaya muddada dheer ee aan ka soo shaqaynayay saxaafadda Somaliland, aniga oo ka mid ahaa saddexdii sane u dambeeyey hoggaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaan aaminsanahay in aan u shaqayn doono kana soo bixi doono mas-uuliyadda culus ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Sidaa daraaddeed, waxaan ka codsanayaa dhammaanba minadlayaasha saxaafadda Somaliland ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka inay arrinkaasi igu taageeraan. Sida ugu habboonna hadday ii doortaan mas-uuliyaddaasi aan uga soo bixi doono, difaaci doono xuquuqaadkooda, ku shaqayn doono rabitaankooda. Waxaa kaloon halkan ka soo dhoweynayaa oo aan leeyahay soo dhowaada cid kasta oo u tartamaysa, iguna la tartamaysa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Ururku waa mid dimuqraadiya, waa mid lagu tartamo. Aniguna waxaan diyaar u ahay in aan la tartamo nin kasta oo xirfadla ah oo ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo u tartamaya hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Mar labaad waxaan warbaahinta Somaliland iyo mihnadayaasha saxaafadda aan ka codsanayaa inay igu taageeraan rabitaankayga ah inaan noqdo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Horta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, sida uu magaciisu u taagan yahay, waa ururka mihnadlayaasha saxaafadda Somaliland. Waxaa ku Midoobay dadka ku jira mihnadda saxaafadda Somaliland. Ma aha urur dowladi leedahay, ma aha urur ay gaar u leedahay warbaahinta dowladdu, ma aha urur ay gaar u leedahay warbaahinta madax bannaan. Dhammaan waxaa ku Midoobay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA dadka mihnadlayaasha ah ee ku shaqeeya saxaafadda Somaliland. Anigoo taa ka duulaya, waxaan u taaganahay in aan matalo amaba aan cod ka raadsado dhammaanba mihnadlayaasha saxaafadda Somaliland ee ku Midoobay ururka mihnadlayaasha saxaafadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, anigu ma odhanayo warbaahinta dowladda xaq u leh, ma odhanayo warbaahinta madaxa bannaan baa dowladu leh ayaa gaar ula sanadkan. Anigu waxaan ahay nin suxufi ah, waayo arag saxaafadeed ah, muddo dheer ka soo shaqaynayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaan cod ka doonayaa saxaafad midaysan, mihnadlayaal midaysan. Waxaanan ka dhabayn doonaa inaan ugu shaqeeyo, difaaco xuquuqaadkooda ay leeyihiin haddii ay ii doortaan xilka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.